Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha Durdur Media ku xiran. Waqti wacan wanaagsan. Waxaa ila joogto hooyo Soomaaliyeed oo gabadheeda dhibaataysneed aan soo duubnay, daawadayaasha Durdur Media aan la wadaagnay. Waxaa jira gabar Soomaaliyeed oo wadanka dibadiisa ku sugan oo lacag soo diray, $100 soo diray, 50 gabadhan hala sii dhahday iyo 50 gabar kale hala siiyo. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Shamso Xaashi oo wadanka dibadiisa ku sugan. Waxay soo dirtay lacag gaaraysa $100, 50 gabadhan hala siiyo, 50 gabadha kaleento. Waxaa marka maamada inaan 50-keeda ku wareejiyo. Maamo, tan 20 waaye, kanna 20 waaye, kanna 10 waaye. Maxaa leedahay walaalkaas Soomaaliyeed, gabar wadanka dibadiisa ku sugan oo xanuunka gabadha ka damqatay ayaa soo dirtay lacagtaas?
Ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay siiyo, inuu kheyr Ilaahay siiyo, inuu miisaankeeda aakhira Ilaahay ugu kabo aa Ilaahay aaga baryaa, inuu oo wax siiyo, ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay siiyaan aaga baryaa. Walaal, waa lee siiyey 50-kii. Caafimaad Ilaahay a ku siiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay a ku siiyo. Dhammaan kuligayna Soomaali intiin ku nahay, walaaley, waxaa ku daceynay inuu meel alle meehii joogtid kheyr Ilaahay kugu waafajiyo aan kugu daceehaynaa. Walaaley, waa noola siiyey 50-kii oo noo soo dhiibtay. Ka badan waa iska rabnay, laakiin hadda wixii waa gacantaana laga saaray. Asxanta jisa kale waa kaa haynaa.
Aad iyo aad daawadayaal, waxaa jirta walaalka soo caawiyin, waa mahadsantaa leenahay. Daawadayaasha kale haddana daawana, waxaan idinka codsanay inaan maamada soo caawisiin maadaama gabadha ka dhibaataysan tahay. Maxaa lagu soo dhahay? Isbitaal ma tagtay?
Isbitaal waa tegey, meelaan geeyey. Waxaa leeyiray waxaa haayo.
Maxaa ahaa magaciis? Kaniini iyo wax oo uron ay?
Kaniini yaa lee soo siiyey.
Ma la baaray horta? Marka la baaray maxaa laga soo sheegay?
Marka la baaray waxaa laga soo sheegay kii oo waxaa galayo afka burburihayo, magaciisa iga maqan. Daawad waxaa ma sheegi kari, dadkan oo dakhtarka sheegaya herbaadiilan ahay ani. Waxaan sheegi kara ma laha. Walaxay kasoo sheegeen wax kaniiniyaal ahayna soo siiyeen, wax lacag ahay naga soo qaateen oo $140 eh. Wixii cunugti waa u keenay. Waxaa leeyidhi daawada kaniinigaas ku shub, afka aaga shub, eena ka dhaq, daawana sii. Waxaas aan ka mariyey. Saasay ay tahay.
Aad iyo aad daawadayaasha waxaan idinka codsanaa inaad qayb weyn ka qaadataan maadaama maamada dhibaataysan tahay, dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay iska haysato.
Isbitaal weyn inaa leegeeya iskaga baahanahay, dad walaalo ahaanahay, inaa isbitaal weyn ii geysiin oo Ilaahay niigu nimceeyo, wixii haysiin isiisiin oo isbitaal geysto. Haddii qaliin noqoto lee qalo, haddii indha fiiqitaan noqoto lee fiiqaan u baahanahay. Waxaasaa u baahanahay.
Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ee kheyrka jecel waxaan ka codsanaa inay qayb weyn ay ka qaataan maadaama maamada gabadheeda xanuun aad iyo aad u daran haysto.
Guri aan galna ma haysano. Inaa gurina noo dhistiin oo waxna noo raadisiin oo gabadhaan lee daaweeyaa u baahanahay.
Aad iyo aad waxaa rajeynaa Inaad qayb weyn aad ka qaadan doontiin, aad maamada soo caawi doontiin.
Dad walaalayaal ahaana.
Walaalka Soomaaliyeed ee soo caawin waxaa leenahay waa ku mahadsan tahay, lacagtiina waa soo gaarsiin, maamada way haysataa. Walaalaha kale haddana daawanaya video, waxaa idinka codsanaa inaad share gareysaan, aa ummadda kale la sii wadaagtaan, aad qof walba meesha jooga aad ku gaarsiisaan. Walaalaha kale haddana daawanaya waxaa idinka codsanaa inaad maamada soo caawisaan maadaama gabadheedii dhibaatooyin xoogan iska haysato. Qarash isbitaal ay tagtay, qarasho badan ama qarashaad fara badan la soo yiri, mana awoodo, mana iska bixi karto. Waxaan idinka codsanaa inaad qayb weyn ka qaadan doontaan. Waa mahadsantihiin, bye bye.